Shanta qabiil ee ugu lacagta badan qabiilada Soomaaliyeed liiskooda ayaa lasoo saaray saacado ka hor. 2024 shantan qabiil waxay noqdeen shanta qabiil ugu taajirsan, ugu lacagta badan qabiilada Soomaaliyeed. Weliba Afrika kaalmaha hore ayay ka galeen shantan qabiil, waa la kala adkaaday. Sidoo kale waxaan ku hayaa shanta qabiil ee ugu faqiirsan qabiilada Soomaaliyeed liiskooda ayaa soo baxay. Shanta ugu taajirsan iyo shanta ugu faqiirsan liiskooda ayaa lasoo saaray saacadihii u dambeeyey ee maanta 2024. Qiimeynta ayaa lagu kala adkaaday. Haddaa arki jirtay shanta qabiil ee ugu awoodda badan, maanta waxaan ku hayaa shanta qabiil ee ugu lacagta badan iyo shanta qabiil ee ugu faqiirsan. Inta aan kula wadaagin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan hadduu kusoo gaaro sii share garee, walaalaha kale gaarsii. Xogta muhiimka ah ee lagu kala adkaaday gaarsii walaalaha kale. Horta dhaqaale haddaa maqasho, qabiila waxaa is leedahay maanta safka hore ku jiraan, laakiin ogow qabiiladaas inay ku jiraan kuwa ugu faqiirsan. Xagga saraan ka bilaabaynaa. Qabiilka shanaad ee Soomaalida maanta ugu taajirsan waxaa kaalinta shanaad ku jirto beelweynta Isaaq. Isaaq, Habar Yoonis iyo Habar Jeclo markii dhaqaalahooda laisku daro waxay noqdeen qabiilka shanaad ee ugu taajirsan guud ahaan qabiilada Soomaaliyeed. Lacagta ay haystaanna waxaa lagu qiyaasay 1.3 bilyan oo dollar. Milyan way kasoo tageen. 1.3 bilyan oo dollar ayaa lagu qiyaasay dhaqaalaha ay haystaan beelweynta Isaaq, Habar Yoonis iyo Habar Jecel markii laisku daro. Qabiilka afaraad ee Soomaalida maanta ugu dhaqaalaha badan, ugu lacagta badan, waxaa kaalinta afraad soo gashay beelweynta Ogaadeen. Ogaadeen waa dhaqaalihii dalka. Ogaadeen waa ganacsigii Africa oo dhan. Ogaadeen waa dadka ugu lacagta badan, qabiilka afaraad ee ugu lacagta badan Soomaalida. Hantida ay haystaana 2 bilyan oo dollar ayay kor u dhaaftay, waxayna ka mid yihiin qabiilada guud ahaan ugu lacagta badan qaaradda Africa. Hambalyo beelweynta Ogaadeen. Kaalinta saddexaad waxaa ku jirto beelweynta Majeerteen. Dad badan markaa Majeerteen sheego way xanaaqayaan. War Majeerteen ficilkooda lacagaa la socdo. War Majeerteen ficilkooda, faankooda ficilaa la socdo. Majeerteen waxay noqotay qabiilka saddexaad ee ugu lacagta badan guud ahaan qabiilada Soomaaliyeed. Lacagta Majeerteen maanta ay haystaan waxaa lagu qiyaasay 2.8 bilyan oo dollar, waana qabiilka saddexaad ee ugu lacagta badan guud ahaan qabiilada Soomaaliyeed. Qabiilka labaad ee ugu taajirsan qabiilada Soomaaliyeed, kaalinta labaad waxaa ku jirta markaan beelweynta Mursade. Mursade dad badana ugu qabsan doono. War Mursada waa dadka ugu badan ee Afrika shidaalka keena. Mursada waa dadka ugu badan ee dahabka Afrika keeno. Mursada waa dadka ugu badan dhaqaalaha Afrika ku leh. Mursada adiga waxaa u aragtaa meelahan Daynile. War Mursada waa kaa horeeyaan. Mursada waa qabiilka labaad ee ugu taajirsan Soomaaliya, waana qabiilka lixaad ee ugu taajirsan guud ahaan Afrika. Hambalyo beelweynta Mursade oo soo gashay kaalinta labaad guud ahaan qabiilada ugu taajirsan Afrika iyo Soomaaliya. Weliba Afrika kaalinta lixaad ay ku jirtaa, Soomaaliyana kaalinta labaad. Qabiilka koowaad ee ugu taajirsan qabiilada Soomaaliyeed, kaalinta koowaad markan waxaa ku jirto beelweynta Duduble. Waa raggii Hormuud dhisay, waa raggii lacagta Soomaaliya oo dhan maanta gacantooda ay ku jirto. Dad badan hadood ka keeni doono, laakiin maanta Duduble inay lacag Ilaahay u dhiibay tusaalaheeda waa haysataa, faahfaahin uma baahnid. Waana og tahay dadkaas asal ahaan waxaa adeer u ah beelweynta Habargidir, waana qabiilka koowaad ee ugu taajirsan qabiilada Soomaaliyeed. Hambalyo beelweynta Duduble oo naqatay qabiilka labaad ee Afrika ugu taajirsan iyo qabiilka koowaad ee Soomaaliya ugu taajirsan. Hambalyo beelweynta.